Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tan iyo 8-dii bishan waxaa ka socda shir la isku mari la'yahay oo u dhexeeya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdigii madaxweyne Qoorqoor oo ay qaybta ka ahayeen xildhibaano iyo senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Wararka aan ka helino maanta magaalada Baydhabo ayaa soo warinaya in shirka uu ku dhow yahay inuu fashilmo kadib markii dhinacyadu isku fahmi waayeen fulinta qodobo ay ku heshiiyeen. Xubno ka mid ah xildhibaanada ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee qaybta ka ah dadaalada la rabo in lagu qanciyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa ii sheegay in marka hore la isku fahmay in Koonfur Galbeed ay ku celiso doorashada kursiga Hob 154 oo ay ku soo baxday xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla, guddiga doorashadana ay fasaxaan labada kursi ee kale. Sidoo kale waxaa la isku fahmay in maanta ilaa birri ay shahaadada qaataan xildhibaanada ku sugan gobolka Baay ee ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhinacyada ku shirsan Baydhabo ayaa la sheegay inay ku heshiin waayeen qaabka loo dhaqangelinayo heshiiskan. Madaxweyne Laftagareen waxa uu soo jeediyey in guddiga FID ay soo saaraan go'aan ay ku fasaxayaan labada kursi ee kale ah Hob 103 iyo Hob 204, kadibna uu soo diri doono xildhibaanada si ay uga qayb galaan xafladda dhaarinta, halka dhinaca kale ay ku adkaysteen in guddiga doorashada ee FID aysan soo saarin go'aan, balse Laftagareen uu fasaxo xildhibaanada ka soo jeeda maamulkaas, islamarkaana labada kursi ee lagu heshiiyey ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee shahaadada qaata. Xubno ka mida guddiga dhexdhexaadinta oo ku sugan Baydhabo waxay ii sheegeen inay qabaan shaki badan oo ah haddii go'aan guddi lagu fasaxo labada kursi, maamulka Koonfur Galbeed uu diidi karo ka qaybgalka dhaarinta ilaa la fasaxo kursiga kale. Waxayna sababta ku sheegeen inay jiraan warar sheegaya inuu jiro faragelin ka imaanaya meel ka baxsan Koonfur Galbeed, taasoo la rabo in lagu soo nooleeyo golaha wadatashiga qaran si dooda loo ballaariyo, islamarkaana lagu soo daro kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraasta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa qaba in dooda adag ee ka taagan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta la celiyey iyo sida laga yeeli lahaa doorashada magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, ay muhiim tahay inay fadhi ka yeeshaan golaha wadatashiga qaran, inkastoo qodobkaas oo aad u diidan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Aragtida Laftagareen mid la mida waxaa qaba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay shir gaara ka yeeshay dooda ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay isku raaceen in aan waxba laga bedelin jadwalka dhammaystirka doorashada oo dhigaya in 14-ka bishan la dhaariyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaatay shahaadada xildhibaannimo ee guddiga FID. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa xalay dhankiisa sheegay inuusan maamulkiisa aqbali doonin in la qabto doorashada Soomaaliya iyadoo aysan dhicin doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Axmed Madoobe waxa uu weerar afka ah ku qaaday wakiilada beesha caalamka oo uu sheegay inay soo jeediyeen in kuraasta gobolka loo kala qaybiyo isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha Jubbaland isagoo aan si furan u qaban doorashadii ka dhacday Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayuu xalay sheegay in lagu tartami doono doorashada Garbaharey haddii loo fasaxo maamulkiisa, taasoo dad badan ay si weyn uga falceliyeen maadaama aan lagu tartamin dhammaan doorashadii labada aqal ee ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo. Guddiga doorashada heer federaal ayaa shalay sheegay inaysan wakhti dheeraada ku dari doonin xafladda dhaarinta baarlamaanka Soomaaliya oo dhici doonto 14-ka bishan, kadib markii ay shalay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.